Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Sheekh Samaale iyo Xildhibaan Qodax oo gacanta laysu saaray, dhulgariir ba'an oo ku dhuftay dalka Kolombiya, reer Ceerigaabo oo ka soo hor jeesta nabadda laga wadwado ceelka Hargeysa, waab ina Mooge ka dhisanaya Hargeysa oo dhacan lagu gooyey, Xildhibaan Raambo warjireetada u diray baaq degdega, ciidamadii Itoobiya oo ka xaymaranaya Buurxakaba, iyo weliba dalka Guinea Bissau oo qarka u saaran inuu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynahay. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna.
Waalidka oo dhintay ayaad ugu cumrayn kartaa $180 oo keliyata. Cajiib! Shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududaysay inaad $180 oo keliyata ugu cumrayso waalidka haddii uu dhintay ama xanuunsan yahay oo aanu awoodin safar. Waxaa laguu soo gudbinayaa muuqaallo muujinaya iyadoo loo cumraynayo waalidka loona niyeysanayo magacooga. Sidoo kale shirkaddu waxay kula wadaagaysaa biyo Samsam ah, shahaado rasmi ah iyo hadiyado kale. U samafal waalidka si ay adigana beri kugu samafalaan ubadkaagu, oo iminka la soo xidhiidh shirkadda Almustaqbal Xajan Cumra.
Dhulgariir baan ayaa ku dhuftay dalka loo yaqaano Kolombiya ee dhaca qaaradda Latin America. Dhulgariirkan oo muggiisu dhammaa 7.4, kaasoo haleelay ama ku dhuftay saddex magaalo oo waaweyn oo isu tusan oo gudboon, oo ay ku jirto magaalo madaxa dalkaasi ee Bogoto. Madaxweynaha dalkaasi Kolombiya oo u dibinjaaqay dadka wararka hanfiire ayaa bitiyey in iminka inta la og yahay ay dhinteen 224 qof, halka dhaawaca kalena gaadhayo 1200 oo qof oo madax madow. Waxa uu sheegay in la filayo ama la og yahay in dhiska dumay ama isku fadhiistay ama isku dumug yidhi ay hoostiisa ku liqaansan yihiin dad dhintay iyo kuwo noolintaba. Waxaa dalkaasi gebi ahaanba gaalabaxaya ciidamada gargaarka degdega, halka madaxweynaha Kolombiyana ku baaqay in lala soo gaadho gargaarkii ugu ballaadhnaa ama se ugu baaxadda weynaa inta la og yahay, kuwaasi oo ka imanaya bari, galbeed, waqooyi iyo koonfurba ah amase afarta geeryahan. Waxaa la sheegayaa in qayladu daluumayso oo ay qayladhaantu meel kasta ka soo yeedhayso, oo codka dhiilada la hisdhaafayo, oo guryaha la oomamayn waayey, oo istaagga la xejin waayey, oo fadhiga loo oonsan waayey, oo hoy food la gelin waayey, oo dergad laysku halayn waayey, islamarkaana ay dalkaasi ka taagan tahay idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu athqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha. Wararka ayaa intaa ku biirinaya in haraawaha ugu badani uu soo gaadhay gobolka uu ka baxo bunka iyo saloolka ee magaciisa la yidhahdo Bareera iyo deegaamada Kaali iyo gobolka Koojo, agahaasi oo ay dadku noqdeen injiibta iyo in joogta. Waxaa la sheegayaa in lala yahay dad tiradooda gedmatay, iyada oo dhulgariirkan laga dareemayo dalalka ooduu kala rogan tahay dalka Kolombiya, gaar ahaana Ecuador iyo dalka Banama, oo wadnaha farta lagaga hayo inuu soo gudbo. Ugu dambayntii, madaxweynaha laxooska ee dalka Kolombiya ayaa ku dhawaaqay in dalkiisu galay xaalad deg deg ah oo ku siman ilaa heer qaran, islamarkaana loo fadhiisan doono baroordiiq hor leh. Isaguna xildhibaan hore Jaamaca Jibriil Jaamac oo ka mid ahaa golihii deegaanka hore deegaanka Ceerigaabo oo la hadlay dadka wararka qadhiidha ayaa sheegay in dadka Hargeysa jooga ee qaxoontiga ah, ee haawayda u badan, ee garabratada ah, ee dabatada ah, ee dhidhaaba fadhiga ah, ee reere qalaalido dul fadhiya, islamarkaana ku shiraya doroblayaasha ceelka Hargeysa aanay sideedaba ka go'in nabadda guud ee gobolka Sanaag. Waxa uu sheegay inay qolyahaasi xodxodanayaan madaxweynaha iyo xukuumadda talada haysa oo ay ku jiraan cunjoognimo, caalsaarays, marti qarbiiris, malabsi iidhiib iyo weliba maxaan ka daraynin. Waxa uu sheegay inay qolyahaasi waa alle iyo waagii baryaba ay la goodi wareegayaan inta ka dhexleh dorolablayaasha ceelka Hargeysa, kuwaasoo aan mar nasanaynin oo jiibsanaynin oo joogaynin, haddii laga tegi waayana ugu garhaya Kondhas, Kadaali, Kabadhowr, Wankalaali iyo Antaweer. Waxa uu sheegay in nabadda Ceerigaabo ay ka godo beelaha Naaleeye Axmed iyo reerka Muuse Ismaaciil ee ku sugan gobolka Sanaag, gaar ahaana inta ka dhexleh deegaamada Fiqifiliya, Biyo Guduud ilaa degmo Ceerigaabo. Waxa uu sheegay inaanay waxba soo wadin dadka lagu horaynayo dooralabalayaasha magaalada Hargeysa ama iska daba wareegaya, isla jeerkaadna isla alaamaya. Waxa uu tibaaxay inaanay nabadi ku imanaynin in bariid ah oo meel lagu makuursado iyo waxooga iyaabiisa oo la gubingubiyo, taasi oo aan cirkaa looga iman ama si lagu manaago. Waxa uu bitiyey in nabaddu u baahan tahay Ceerigaabo oo lagu shiro oo laysor fadhiisto oo garta la istaraarsiiyo oo dhulka la jifeeyo, isla jeerkaadna ay ka dhacdo muduc iyo madaacalay. Waxa uu sheegay inaan waxba lagaga heli doonin xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, gaar ahaan hadallada u badan igageeda iyo ha lagaa sheego, taasi oo ay ku soo celcelinayaan Naaleeye Axmedkii ka qaxay magaalada Ceerigaabo ee afka saaray magaalada Hargeysa iyo odayaasha Muuse Ismaaciil ee dhadhamaraadiiska ah, kuwaasi oo soo orda markaa dabka wax laga soo qaado, islamarkaana ku dambeeya la hoolado raggii cuni yiqiin hilibka quudheed ee hoggaanada u sii wadbaa soo haratiye.
Hadba hudheel tegaysaan, intaa hadba qof isku sawiraysaan, intaa madaxweynaha lacag ka doonaysaan iyo kharash iyo Cergaabaanu nabad ka dhaliyaynaa.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo oo ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland ayaa si cad uga soo horjeestay diiwaangelinta warjireetada ee ay furtay amase ay guda gashay wasaaradda warka iyo dhulanka Somaliland. Waxa uu sheegay in qorshahan uu iska leeyahay diiwaanhayaha guud ee qaranka oo hoos taga xeerlinta guud ee qaranka. Waxa uu sheegay in xeerka warbaahinta ee Somaliland laga horbeydhay 20 ka hor, kaasi oo sumadiisa iyo baadisocdiisu tahay xeer lambar 27/2004. Waxa uu sheegay in qodobka lixaad ee xeerka warjireetada Somaliland dhigayo in cid kasta oo u toogahaysa inay yegleesho warbaahin laxoosaha looga fadhiyo inay iska diiwaan geliso xeeraalinta guud ee qaranka, gaar ahaana marka ay buuxiso guntinta iyo fitligta looga baahan yahay. Haddaba waxa uu sheegay xildhibaanku in isaga oo arrimaha ka duulayo uu ku baaqayo: kow, inaanay warjiratada Somaliland u hoggaansamin tallaabada gefka iyo mudarada ah ee ay isa soo galluubtay wasaaradda warka iyo dhuranka Somaliland, taasi oo haanta gadaankeeda soo saari doonta inay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro qorshaha u adeegsato caburin iyo cagajuglayn ka dhana qolyaha afka hantida laga geliyey. Laba, in warbaahintu iska diiwaan geliso meesha uu xeerka dalku u madax banaaneeyey, taasi oo ah waabta u hulusho xeeralyaha guud ee qaranku. Saddex, in wasaaradda warka iyo dhuranka looga fadhiyo inay ku ekaato gudashada howlaha badan ee u yaalla halkii ay ku dul wareegi lahayd howlo ay dumadeeda tahay hay-ad kale oo dalku leeyahay. In la wadi jirayba qoraalkan uu soo girgiray xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo ayaa ku soo beegmaya xilli ay dharaartii shalay wasaaradda warka iyo dhuranka Somaliland isugu yeedhay dhammaanba duulka wararka mishiiqsada, kuwaasi oo lagu wargeliyey inay iska soo xaadiriyaan agahaasi si loo tiro koobo amase looga diiwaan geliyo wasaaraddaasi. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka aanu helayno ayaa sheegaya in bishii lasoo dhaafay ee Julay ay Somaliland aada ugu dhowaatay inay aqoonsi dhaba ka hesho dowladda Guinea Bissau oo dhacda galbeedka qaaradda guudan Afrika. Wararka ayaa tibaaxaya in markii ay dowladda Soomaaliya arrintaasi ka wareeshay ay u kobaylatay, islamarkaana ay kama dambaysii hor istaagtay aqoonsigaasi, iyada oo qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ay aqoonsigaasi ku joojisay xukuumadda Ceelka Xamar. Sida ay ku warantay warbaahinta Madamasar, dadaaladaasi diblomaasiyadeed dowladda Soomaaliya bixisay ayaa waxaa sidoo kale ka badhitaaray amase ka taageeray dalalka Turkiga, Masar iyo Sacuudiga, kuwaas oo iyaguna geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay sidii arrintaasi ay ugu dhegi lahaayeen halbacaad lagu lisay. Wararka ayaa tilmaamaya in maamulka Guinea Bissau uu ka laabtay tallaabadii uu ku aqoonsan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland ka gadaal markii ay Soomaaliya oo garabsanaysa dalalkaasi aan kor ku soo sheegnay ay culays ballaadhan saartay dalkaasi. Sida warbixinta lagu sheegay, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa haatan taasi uga wareegtay xidhiidho xooggan oo ay la samaysanayso dalal dhowr ah oo ka mid ah qaaradda Afrika, kuwaas oo si gaar ah looga magac dhabay Iswatini iyo Koonfurta Suudaan. Warbaahinta ayaa intaa ku dartay in Somaliland ay si madhiya taag leh u taageerayaan dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda Israa'iil oo jaal dhowla ah, islamarkaana ay haatan si weyn hawshaasi u dardargelinayaan. Waxay damuunisay warbaahintani in maamulka Muqdisho uu ku guulaystay inay joojiyaan ilaa lix dal oo u toogahaya inay aqoonsi buuxa siiyaan Jamhuuriyadda Somaliland, isla jeerkaasna ay meesha ka saartay dalal kale oo doonayay inay qaadaan dhabadii ay Israa'iil qaaday ee ay Somaliland ugu aqoonsatay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dalalkan ku hawlana amase ku foogana aqoonsiga Somaliland ayaa la tibaacaya in gebi ahaanba ay markii dambe ka laabteen go'aankii ay Somaliland ku aqoonsan lahaayeen, islamarkaana ay dhinac kala soo jeesteen dalalka Turki leh, Sacuudi leh, Soomaaliya leh, Qatar leh, Jabuuti leh, Masar leh. 60 waddan ayaa la biniixiyey in go'aankoodii uu dooriyey ka gadaal markii ay dalalkan u soo bandhigeen taanooyin la taaran doono, isla jeerkaasna lagaga iibsan doono ka noqoshada arrintaasi, iyo weliba maalgashiyo badan oo ay dalkooda ka hirgelin doonaan Turkiga iyo Sacuudiga, iyagoo ugu dambayntiina gunti looga dhigay inay qabtaan warbixin ay ku sheegayaan inay aqoonsan yihiin madax bannaanida dhuleed, cireed iyo badeed ee jamhuuriyaddii laysku odhan jiray Soomaaliya, isla jeerkaasna ay dhowrayaan midnimada iyo jiritaanka wixii la odhan jiray Soomaali Weyn, tiyo iyadana lagu guulaystay, bay tiri warbaahintani. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta Masjid Jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwaa shaashada kaaga muuqda.